Wanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Inta jira website qaran, website qaran. Kii ugu wacnaaye warsan, warsan weegsan weligii. Wax ku otorasaye dhexdhexaadi wada jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel aad joogtaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag oo aad ka dhegaysataan mowjada FM tahay 101.3 FM oo aad ka maqlaysaan magaalada Toronto iyo nawaaxigeeda, ama waxaad naga dhegaysan kartaan baraha internetkana ku leenahay hadhwanaagnews.com, cm.fm, Twitterka iyo Facebook. Idaacadda Radio Wanaag guud ahaan tadbaca waxay ka soo gaaraysaa stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa idaacadda idinla socodsiin doona anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Waa Xad, 16-ka bisha Disembar sanadka 2018. Idaacaddeenna caawa oo tan iyo 11-ka aynu hooda ku wada jiri doono, qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Mas-uuliyiin ay tiradoodu dhan tahay 15 xubnood oo xilal kala duwan ka haya hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta lagu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa. Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland si khaldan u fahmeen arrimaha ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo lagu sheegay inaanay gaadiidka fitistu rakaab u qaadi karin gobolada dalka. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID Cabdinaasir Buuri ayaa sheegay inaanay ilaa hadda garanayn wax u qabsoomay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda sanad jirsatay.
Wararkan idinka hayno magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u waaweyn:
Wasiir ka tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilka wasiirnimo ee Soomaaliya. Waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wasiir ka tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilka wasiirnimo ee Soomaaliya. Waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxyaabaha kale idaacaddeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii caalamka, wacdigii diiniga ahaa, barnaamijkii ciyaaraha, dhinaca sugaanta iyo qodobo kale. Balse intaynaan u gelin qodobadaas oo idil, idaacaddeenna aynu ku furno dhegeystayaal aayadaha Qur-aanka Kariimka oo furitaan u noqon doono idaacaddeenna.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Sadaq Allahu alcadiim. Taas waxay noogu dhan idiin Qur-aanka Kariimka ee furitaanka waa idaacaddiina caawa. Waxaad dhegeystayaal nagala socotaan Radio Wanaag oo aad ka dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM Toronto iyo nawaaxigeeda. Aad naga maqlaysaan. Waxaad mowjada naga dhegeysan kartaan Axadda habeenimada ay Isniintu soo gelayso, saacaddu marka ay tahay 10-ka ilaa 11-ka caweysnimo. Haddiiba si ay dhaafaan wakhtiyadaasi wararka iyo barnaamijyadan u baahina, waxaad dib uga daalacan kartaan barta internetkana ku leenahay ee hadhwanaagnews.com. Markana intaan idinku soo dhaweyn barnaamijkii wacdiga diiniga, waxaynu dhegeysan doonaa qadar xaysiisa.
Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Allaylehe haa, hagaag waa kuu maqla. Surmi iyo harraad iyo saranseer cunto xuma hadduu sabankan ku dishooday, Sahal Restaurant sabadeennuu ku yaalla. Shaqaale sad iyo soor soo dhowaynta aadmiga intuu saatirkay baray siminaar uga baxay, kuuguna sidiisaba waa soo jireen caanoo soori nooc kastoy tahay sida loo bisleeyo sula sula looga hadhay. Adaa sixiya soo arag Sahal Restaurant oo ku yaalla xaafadda Iskaaburo.
2010 Lawrence Avenue East, waa isgooska Lawrence and Richmond ee xaafadda Scarborough, magaalada Toronto. Nambarka taleefonka aad kala xiriiraysid waa 416-759-7242. Aan idinku celiyo: 416-759-7242.
Halkaa waxaa kuugu diyaara maamulaha Maxamuud Jirde waa
Sahan Restaurant.
Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Ogeysiis, ogeysiis.
Weligaa adigoo xawli ku socda boolisku ma ku qabtay? Weligaa laydh casaana ma dhaaftay? Weligaa adigoon khalad samayn tigid ma lagu jaray? Intaasoo dhan iyo waxyaalo kale haddaad la kulantay, waxaa kaa ridaya oo dembigaasi cirka u laalaya MA Traffic Ticket Agent.
Haddii aan idiinsii faahfaahiyo, waa Maxamed Cabdi, adreskuna waa 2095 Weston Road, unit numberku waa 206. Telefonkiisa xafiiska waa 416-247-1616. Aan idinku celiyo xafiiska: 416-247-1616, amaba telefonkiisa gacanta waa Maxamed Cabdi, 416-939-5883. Waa MA Traffic Ticket Agent.
Waa tahay dhegeystayaal, qadarkaasi xayeysiiska intaasi aynu kaga gudubno. Waxaad kala socoteen waa aad ka dhegeysaneyseen Radio Wanaag, stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaa dhegeystayaal amintan oo kale aad dhegeysan jirteen barnaamijkii wacyiga diiniga ahaa oo alaab ah inooga iman jiray masaajidka Abuureer ee magaalada Toronto, balse caawa waxaan idinku bedelnay maxaadiro diiniya oo inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaan joognaa wakhtiyo iyadoo wakhtiga in laga wada faa'iidaysta ay ahayd, fursadahana inaan la dayicin ay ahayd. Waxaynu ku jiraa xilli fasaxyo badan la galay, kuwo ka badanna foodda inagu soo hayaan. Ubadkaniyo in badanoo ilmaha ahayd, arday wax dhiganaysay iyo iskuullo furnaa iyo maamul iyo macallimiinka la hayay yaa maanta guryaha wada fadhiya. Ardaydii guryahay joogaan, maamulladii guryahay joogaan, macallimiintiina guryahay joogaan. Sax, waalidku, gaar ahaan hooyooyinkii, wakhti firaaqo ay heli jireen bay hadda waayeen. Oo dee carruurta markay iskuul iyo dugsi meel ka wada aadaan, waxoogay wakhti u soo bixi jiray, guryaha la wada joogaa. Fasaxyihii sanadka dabayaaqadiisa oo la wada fadhiyina waa inugu fadhigu badan doonaana waa inugu soo socdaan, oo shaqaale iyo xafiisyo badan la fasixi doono. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagala dardaarmay labo inaynaan dayicin: wakhtigaad firaaqada leedahay inaadan dayicin, intaad caafimaad qabta ee jidhkaagu xoogga leeyahayna aadan dayicin. Wuxuu yidhi laba Ilaahay aadamaha ku mannaystay, galladiyo nicmo weynna ku ah, wax badanna ay uga faa'iidaysan karaan, dadka intiisa badan way ku khasaareen, kama faa'iidaystaan, way ku khasaaraan. Midi waa caafimaadka jidhkoodu uu qabo. Qof indhihiisii caafimaad qabaanoo araggiisu fayow yahay, xubnihiisii iyo jidhkiisii xoog leeyihiinoo caafimaad qabaan, oon uga faa'iidaynin wax adduun anfaca iyo wax aakhara wax taratoona, iyo qof wakhtigiisii firaaqo badan haya oon wax aakhara wax tara iyo wax adduun wax tara midna aan uga faa'iidaysanaynin. Sidaasay dadku u badan yihiin. Wuu soo toosa 24-ka saac, markuu qayb ka mida seexdo ilaa uu wakhtiga kala seexdo, wax badanoo adduun wax tarana kuma ma qabsado, wax wanoo fiicanoo aakhara wax tarana ma qabsado. Dadka lala hadlaya waa un aniga iyo adiga, cid kale maaha. Markaan isweydiiso, aan isweydiinna dhammaanteen, saaka waad soo toostay, hadda waxaan joognaa 7-dii saac, salaaddii subax 8 saacadood baa ka soo wareegtay wakhtigaynu tukannay, shantiiyo waxoogay baan tukannay. Haddiiba xataa 6-da aan gaadhsiina, 7 saac baa ka soo wareegtay. 7-daas saac maxaad aakhara qabsatay? Maxaa adduunku anfacayood qabsatay? Wakhtigaagiisa imisaadan garanaynin wuxuu ku baxay. Waad soo baxday, telefoon baad kaaday, maantoo dhan baad gedgediday, hal saac 2 saac baad ku jirtay, waad laabtay oo waad isku laabtay. Aakhariyo adduun intaad eegaysay maxaad faa'iide ka haysaa? Maxaa adduunkaagii ku anfacayo waqt saddexdaas saacadood ku luntay? Maxaase aakharaadii ku anfacaya? Telefoonkani wax adduunkaagii ku anfacaya ma ka baaraysay? Raxim intaad la hadashay ma xidhiirisay? Qof wax u baahan nacfi intaad la hadashay ma anfacday?
Qof su'aal diina u baahnaa ama adduunye ah ma anfacdo, ma uga jawaabtay? Aduu ma ku kororsatay? Wax ma ka akhriday aakhriyo adduunkaagii ku anfacaya? Mise wax dembi ahba markaad ugu fududdahay waxaan dhibi laqwi ahoo faa'iide aan lahayn baad ku mashquulsanayd? Hadduusan dembiba ahayn, amaad waxun daawatay, amaad waxun qortay, amay dhegahaagu wax macsiiyo dembiya dhegaysanayeen, indhahaguna waxun daawanayeen, haddayna labadaa midna ahayn, soo laqwi iyo maalaayacni wakhtigaagi kuma lumin. Wakhtigaagii maanta fasax baad ahayd, jumcay ahayd, dugsi maadan aadin, shaqanaydaan u kallihin baa laga yaabaa. Maxaad faa'iidaysatay? Intaan weeye maalin walba wareeggaan weeye. 7dan saac hadday tagtay, toddobada soo socota maxaad qaban doontaa? Jumcada waad ka baxday, bannaankaad istaagtay, gidaarada ma sheekaysay? Wax khayr lama qabatay? Wax ku anfacaya ma samaysay? Adduunyadaadii wax ku anfacaya ma ka shaqaysay? Qofku inta wakhtigiisu qiimo la leeyahay buu wax ka taransadaayoo ka tara. Noloshaadu ma og tahay inay saacado iyo maalmo laysku daray tahay? Waa saacado, kadib maalmo isu beddelay, kadib toddobaadyo noqday, kadib bilo noqday, kadibna sannado noqday. Markaad dhalatay durbo waa ka dhabarkuna soo goday, indhuhuna waa daciifeen, luguhuna waa tabargabeen, kadibna guriga iyo sariir fadhi baad noqotay. Haddayba geeri iyo malakumood ku daayana, meyd sariir saaran baad noqon. Intuuba marka laysku daro waa maalmo, usbuucyo, bilo iyo sannado laysku dardaray weeye. Wakhtiguba soo intaa ma aha. Hadda waa yeeshay, markaad xoogga badnayd maxaad soo qabsatay aakhiradaadi iyo adduunka ay ku anfacayay? Wakhti intee leeg baad bixisay? Saa darteed waxay soo nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas. Laba nicmo weynan ay wen yihiin baa sidan gaarkaa loogu xusay. Caafimaadkuna waa qaaliyo, markaad weydaad garan, laakiin waa nicmo aan la xasuusan. Haddii 30kii bisha aan ku jirna hadda keliya 29 habeen aad si fiican u seexato, saacadaha qayb ka mida habeene hurdadu cajcajis iyo xanuun kaaga meermeerto, intee nicmada ahayd sheegi mayside. Xalay waan seexan waayey, saacad baa xanuunii qabtay baad ka sheekayn. Xanuunka aad seexan weyday ku xasuusan maysid. 30kaad seexanaysay nicmadii Ilaahay ku siinayey ma ku shukriday? Si fiicanna ma u isticmaashay? Haddii caawa intay waxoogay xanuunsato, naqaska iyo neefi kugu dhegto, isbitaalka lagula cararo, oksijiin iyo waxaad ku neefsata lagugu xiro, dhakhtarku intuu kula tacaalo irbadi iyo dawi iyo wax kugu rakibo, neeftu kaa soo baxdo, lacag kastana waad bixin oo laguu sheegay iyo boqolaal kun iyo malaayiin, alxamdu lilaahina waad nafisi, dhakhtarkiina waad u mahad celin. Laakiin 60 sano Rabbigii hawadaa bilaash kugu siinayey ma ku shukriday? Mase aqoonsatay abaalka iyo nicmadiisa? Maya. Waxaadun ka sheekayn intaad nicmo hawo bilaasha hesho oo lacag la'aana oodan dhib dareemaynin oo tobannaan sana ka soo wareegtay, intaa xasuusan mayside. Dhakhtarkiina waad sheegsheegiyo waad ammaani, lacagtii kaaga baxdayna waad sheegsheegi, tii bilaashka nicamka caafimaadka ahaydna meesha maba taallaba. Bal u fiirsadoo cimrigeenna waxaan ka xasuusannaa intaan xanuunsannay. Intaad xanuunsatay baad cimrigaaga xasuusataa, laakiin intaad caafimaadsanayd ma xasuusatid. Cimrigaaga markay xoolo kastoo tabcday naftu halis gashoo la yidhaahdo hanti bay u baahan tahayna, taniyo hantidaadoo dhan waad soo xaraashi. Sabab caafimaad inaad hesho qiimaha halkay kaa joogto, hantidoo dhanna waad xaraashi. Ilmahaad dhashay in keli lagaaga bixiyana diyaar baad u tahay oo waad ku baryi. Inuu baari yahay waxaad ka ogaan keliba eber, keliyihiiba eberku noqdaye inuu mid kuu bixiyo. Laakiin 60 sano Rabbigii laba keliyoodoo bilaashoo caafimaad qaba ku siiyey, nicmadaa u xasuusan maysid oo ku shukrin maysid. Intee baan caafimaad qabnay? Intee baan nabad ku cawabarinay? Maxaan se cibaado Ilaahay geysannay? Intee baan khayr uga faa'iidaysannay? Qof kastoo inaga midoo xasuustaay inaan gaabinoon gabood fallay, maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaasi nahay baad garan. Wax tegay tiig ma leh. Inta dambe ma taba qabannaa? Caanadaate waa la daba qabtaaye, inta dambe aynu daba qabanno. Maalin kasta ood xanuunsato bal isbitaalka tag, adoo xanuunsanoo isla yaabanoo le wax naf baa ku hays. Isbitaalka markaad tagto 100 kaa daran baad ugu tegi. Markaasaad dhakhtarkii si aad xanuun ugu sheegataba garan waaye. Maxaad sheegataa?
100 kaa daran baa safka fadhida oo halkan taalla, kuwaa neefta adugaaba socotaaye, kuwa oxygen ku rakiban yahay, kuway calooshu bannaanka taallaa, kuwaa labadii indhoodba geb yihiin, kuwaa saxaradii laga qaadayaa. Mararka qaarkood waxaad isdhihi intan Ilaahay caafimaadkan ku siiyey ummaddan waxaan haysta Ilaahay ku shukriyo iska noqo, laakiin wax ka fiicanun baad raadin. Haddii aad eegtuun inta kaa caafimaad badanee didaysa, inta caafimaadka aad haysata hadda Ilaahay ugu shukrin maysid. Haddaa adigu intaa iska fadhiisatood kici weydo aad tasbiixsan karto, inbaa kooma ku jirtoon tasbiixsan karin. Berri markaad kooma gasho ama carabka uu nabar kaa gaadho baa inaad caafimaad qabtoo tasbiixsan karta aad xasuusan. Caafimaadka iyo sixadu marba in bay joogtaa, inkasta ood haysatabana waa nicmo Ilaahay ood wax badan qabsan karto. Adduunka haddaadan markaa qaban karinna aakharadii wax ku wax qabsan kartaa jira. Walidaalika qofka muslimkii wakhtiga noloshu daqiiqadda iyo sakanadu qiimay la leeyihiin. Maxay ula leeyihiin? Haddiiba dunidan aan tegayo hal daqiiqa haddii la isiiyo oon 100 jeer tasbiixsado, ajir weyn oo bayna asamaa'i waalardi buuxiya oo aakhare zaad ii noqdaan la tegayaa. Saa darteed daqiiqad kastaay aniga raasamaal iyo tabaca weyn baan tabcan karaa. Ma tabcannaa? Wakhtiga firaaqadan hayno in telefoon baad ku jirtaa, in TV baad daawanaysaa, in fadhi ku dirir baad fadhidaa, in jirdiinkaad taagan tahay, in waxaad ku jirtaa websaytyaad akhriyaysaa. Maxaa maalintii imisaad qur'aan akhriday? Juskaa dhib ku ah. Juska imisaa lagu akhriyaa? 10 daqiiqo. Telefoonka fadhi ku dirir imisuu ku jiraa? 10 saacadood. 10 saacadood. Markuu sii seexanayana bustaahu huwanayo hoostiisuu ka sii fiiriyaa. Habeenkii markuu isgediyana intuusan mar labaad seexanin wuu shidaayoo wuu fiiriyaa. Laakiin ihtimaamkaad garanaysaane marka lagala hadlaya nabiga alai salatu salaam, qofkii manta habeenkii isgediya oo adkaarta qaarkood akhriya naar baa laga xorayn baa la yidhi. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo qof hurdo isgediyey saabuu istikfaaru xasuusan oo saabuu telefoon ku xasuustay. Himmadii iyo qalbigaaga uu ku weynaa telefoonkaad ku xasuusatay, hastay istikfaartu ku weyn tahay waad xasuusan istikfaartana, wixii kugu weyn waad xasuusataa. Soomada arag haddii qof xanuunsan iyo ilmo xanuunsan adag jiifto, markaa isrogto waad fiirin, qandhadiisaa taaban, sababtoo ah hami buu kugu hayey markaad seexanaysay iyo inaad ka warqabto. Ninkay salaad iyo dikri iyo qur'aan iyo tasbiix iyo istikfaar hami weyn ku hayaan, habeenkii markuu isrogo astakfirullah subxaana allah inuu yidhaahdaay wuu xasuusan. Laakiin haddaynan wax weyn kugu haynin dee xasuusan maysid. Intaa nolosheenna ka midaadna ku garan. War waqtigii buu nabigu leeyahay ka faa'iidaysta. Mar kale waa kii nabigu lahaa shan ku qaban doonto, shanta kale uga faa'iidayso. Caafimaadkaaga ka faa'iidaysa intaadan xanuunsan, firaaqada markaad tahayna ka faa'iidaysa intaadan mashquulin, aqoon uga faa'iidaysa, waxbarasho uga faa'iidaysa. Maxaan qabtaa buu ku leeyahay in dhallinyaraha wuxuu leeyahay maxaan qabtaa oo adduunka imisaa kuu taalla, aakharas imisaa kuu taalla. Noloshan mawjadaha ee mashaakilka badan eed hadda foodda saartay, soo zaad iyo sahay aqoona, zaad iyo sahay alla ka cabsiya, zaad iyo sahay khibrad iyo waxbarashaha soo kaagama baahna. Mawjadaha nolosheed gelayso ee intii horena wada burburisay, intii muddo ku soo jirtay kuwa yeeshay jirkoodii mawjadahan say madbamidu ugu dhacaysay doon alwaax alwaax u fuqday bay wada noqdeen. Adna taa unbaa alwaax alwaax iyo cadcad kuu kala fiiqi doonta. Khibrad baad u baahan tahay, aqoon baad u baahan tahay. Ilmaheennii fasaxyay ku jiraan. Macallin haddaad ahayd mashquulsan maanta fasax baa tahay. Arday haddaad ahayd iskuul subax kalahaya hadda waad joogtaa. Aakhariyo adduun maxaad kasbatay? Wakhtigaagay khayr ma gelisay? Fasaxyaa lagu wada jiraa, jumciyo khamiis baa qaar fasax yihiine, jumciyo khamiista xaggeed gelisay? Ciyaar iyo maalayacni iyo xan iyo dembi baan wada gelinaa. Bal makhaayadaha casarkii tag, meel la kala fadhiista ma laha. Bal dhegadhege maxaa lagu mashquulsan yahay? Badankood dembi baa lagu jiraa. Mayse aakhara sugaysa? Maydka marka la aasayo baa dembigii lagu sii jiraa. Kii aan hadda ku tukannayna kuma waana qaadanno. War Ilaah aynu ka cabsanno, war wakhtiga aan ka faa'iidaysanno, war intaan caafimaad qabno een xoogga leenahay aakhare aan wax geysanno. Adduunkeennu ummadda iyo aadamaha Ilaahay wax wax taraya aan ka shaqayno. Iyagana adduunkana nacfi buu noqon, aakharana ajir iyo thawaab buu noqon.
Wakhtiga aan dhuminaynana aan ka dayno. Inaad u timaaddo qof oo kuu yimaado ama kuu yimaado oo ku yidhaha, "Warniyow, kaale kaale, wakhtigaan isku soo dhaafinna, banooni baan aadayna, waqti isku soo dhaafinno, barnaamij aan daawanna, waqti aan isku dhaafinno, makhaayadda aan fadhi ku diri fadhiisanna." Muxuu ka hadlayaa? Keliya aan wakhtiga isdhaafinno. Wakhtigii baa culays noqday, wuxuu noqday dhib la isdhaafinayo. Isaga laftiisaa mushkilad in la isdhaafiyo iyo balaayo in laga takhalluso u baahan noqday. Wilaa maxay ka dhigan tahay? Salaaddii cibaadadiina culayska aan iska ridno ku leehay, salaadda culayskeedana aan iska ridno, wakhtigana aan isdhaafinno. Waa cod dhib aad isdhaafinayso ma ahayn. Sida saxda waxay ahayd noloshaaduba joogitaanka duniduba waa wakhtigaasoo laysku dardaray oo yaryarka ah. Intaa laysku dardaray unbaa cimriga aad joogta noqotay. War wakhtigeenna aynu cibaado gelinno, aynu tasbiix gelinno, aynu cilmi iyo waxbarasho gelinno, aynu wax addoommada anfaca gelinno. Intaa haddaan gelin weyno, waxa dembiga ah iyo waxa addoommada Ilaahay dhibaya aynu ka dayno oo intaa cidla iska aad. Haddaad wakhtigaagii wax khayrood gelisa weydo, gurigaaga ku ekow, meel duur cidla iska aad. Intaad dad dhibi lahayd oo dembaabi lahayd ama dad aad wakhtigoodii dhaafin lahayd ood ka mashquulin lahayd, keligaa meel cidla iska tag oo dhibkaaga inaad aadamaha kala fogaato. Sadaqatun buu nabigu ku tiri, intaa sadaqa ka dhigo. Ilahay khayrka hayna waafajiyo ku wakhtigooda iyo cimrigooda khayrka uga faa'iidaysta, wanaaggana sameeyana Allah inaga dhigo.
Waata dhegeystayaal, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli aad buu mahadsan yahay. Waxau inala socodsiinayay muxaadaro diiniya oo caawa aan idinku bedelnay halkii barnaamijka wacdiga diiniga ahaa. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag.
Xawilaadda Dahabshiil ama horyaalka xawilaadaha Dahabshiil waxay mar walba Soomaalidu meel walba adduunka ay ka joogaan ay ugu bishaaraynayaan inay daqiiqad ama ilbiriqsi ay waxay doonaan halkan ay uga dirayaan Dahabshiil. Haddii aan idinku hormaro faras magaalaha magaalada Toronto downtown, xafiiska Axmed Cusmaan ayaa kuu diyaara. Waa 228 Parliament Street, nambarkiisu waa 416-603-4697. Toronto Weston xafiiska ku yaala waa Siciid Cusmaan iyo Xasan Riiraash ayaa kuu diyaara. Adreesku waa 2083 Lawrence Avenue West. Taleefonkaad kala xiriiraysid waa 416-243-7448. North York xafiiska ku yaala Axmed Diiriye wuxuu ku yaala, adreesku waa 1 Yorkgate Boulevard, suite nambarkiisu waa 208, taleefonka nambarku 416-636-0571. Scarborough xafiiska ku yaala Fadxiye Xasan waa 2390 Eglinton Avenue East. Xafiiskeeda gaar ahaan ama qolkeedu waa 202C, nambarku waa 416-755-8446. Xafiiska ku yaala Islington iyo Rexdale waa Rashiid Carab oo aad wada taqaanaan, 2304 Islington Avenue, unitkuna waa 301, nambarkiisu waa 416-640-0357. Mississauga xafiiska ku yaala Axmed Xasan, adreeskiisu waa 3413 Wolfdale Road, unit 78, waa Mississauga. Taleefonka waa 905-361-0256. Waa xafiisyada Dahabshiil ee magaalada Toronto iyo agagaarkeeda. Ha moogaanina, ilbiriqsi ayay idinku diraysaa. Waa horyaalka xawilaadaha Soomaalida oo dhan, Dahabshiil. Waa shirkaddii Soomaaliyeed ee Jibfu. Jibfu waa shirkadda internetka. Waxay ku haysaa internet high speed oo unlimited ah iyo taleefankeedii oo wada socda. Keliya taa qiimuhu waa 39.99. Waa Jibfu unlimited high speed internet. Waa shirkad Soomaaliyeed. Xaggee baad kala xiriiraysaa? Waxaad kala xiriiraysaa taleefanka nambarkeedu yahay 416-840-1184. Aan idinku celiyo, 416-840-1184. Adresku waa 1923 Weston Road, unitku waa 3 ama 3, 1923 Weston Road, unit 3, waa Weston iyo Lawrence. Ama soo booqo website-ka www.jibfu.ca. Waa shirkaddii Soomaaliyeed, Jibfu unlimited high speed internet.
Intaas dhegeystayaal waxaa inoogu dhan qadarkaas xayeysiiska ah oo aad kala socoteen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Si toosa waxaad nagu dhegeysanaysaan mowjada 101.3 FM oo Toronto iyo nawaaxigeeda aad naga maqlaysaan. Haatanna dhinacii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamij gaar ah. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa soo jeedinaya.
Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mida guddida howlaha guud iyo waddooyinka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warramay warqad cabasho ay u soo gudbiyeen qaar ka mid ah gaadiidka yarar ee loo yaqaano fitista oo amaro wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ka soo baxay lagaga joojiyay inay rakaabka u qaadaan gobollada dalka. Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa sheegay in wareegtada ka soo baxday wasaaraddu ay qaab aan sax ahayn u fahmeen ciidamada booliiska Somaliland, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u dhigan tahay wareegtada ka soo baxday wasiirka gaadiidka Cabdulaahi Abubakar Cismaan.
Taas waxay keentay waxaanu wasiirka wax ka weydiinay oo su-aalo badan oo dhinac walba ah runtii aanu weydiinay ku saabsan wareegtadii uu soo saaray. Wareegtadii uu soo saaray waa taa iminkaan hayaa. Wareegtadaasi markii aan wada akhrinay xabad xabad, waxaa noo soo baxday in si khalada loo turjumay, gaar ahaan ay sida khalada ay u turjumeen ciidamada booliisku. Wareegtada waxay sheegaysaa, marka la eego qodobkeeda koowaad, in gaadiidka loo yaqaano Vitz laga mamnuucay in ay qaadaan rakaab u kala gooshaya gobollada dalka laga bilaabo taariikhda ay wareegtadii soo baxday. Halkaa waxaa ka cad inaan la mamnuucin Vitz lafteedii ee la mamnuucay inay rakaab qaado. Taas macnaheed waxa weeye, booliisku wuxuu ku amran yahay inuu Vitzta hubiyo oo baadho inay rakaab sido yaan rakaab sidin. Hadday rakaab sido, wareegtadu markaa way qabanaysaa, dabeedna waxaa loo diiday markaa inay gobollada baxdo. Laakiin haddii qof Vitz uu wato, isagu shakhsi iska leeyahay, danihiisa ku maamulanayo, booliisku xaq uma laha jooga, gaar ahaan goobaha kantaroolada ee magaalooyinka waaweyn oo dhan, xaq uma laha inay Vitzta inay celiyaan. Waxaa dhacday dad muwaadiniina oo baabuurtoodii wata in laga dejiyey. Marka runtii waxaan halkan haddaan guud ahaan waxaan u soo jeedinaynaa booliiska u soo jeedinaynaa iyo nimanka loo yaqaano trafikada inay ka fiirsadaan oo hubiyaan baabuurku ma sida dad rakaaba oo markaa gobol isaga gooshaya. Laakiin haddii aanu sidin, xaq looma laha in Vitz la celiyo. Taasaan runtii doonaya halkan inaan ka caddeeyo oo dadweynaha reer Somaliland aan sheego.
Xildhibaan Naasir Cali Shire ayaa sheegay in gaadiidka Fitistu ilaa hadda aanay u samaysnayn qaabka ay rakaabka iskaga kala goosho gobollada dalka u qaadi lahaayeen, waxaana uu sheegay in la ogaaday in shilalka ugu badan ay gaadiidkaas yaryari ay keenaan.
Arrinta ku saabsan ereyga rakaab ayaa wuxuu u baahan yahay inaan sharaxno. Rakaabku wuxuu u baahan yahay inuu helo gaadhi badqaba oo badqaba. Wuxuu u baahan yahay qofku markuu rakaabkii inaan layslu saarinoo uu noqo waasaco, dadku dusha aan iska fulin. Marka Vitz uma samaysna waqtigan xaadirka ah inay noqoto gaari rakaab. Waa ta sababta keentay in basaska gaarka iminka runtii la isticmaalo. Marka Vitz waxaa kaloo la ogaaday inay 30% shilalka ka dhaca dalka iyadu mas-uul ka tahay, aynay tahay darawal xumo iyo dad fara badan oo dhalinyara oo baabuurta wata oo markaa aan haysanin liisama haysanin. Saas awgeed taasi waa arrin ku saabsan Vitzta ma qaadi karayso inay noqoto dad rakaabka lagu qaado oo gobol isaga gusha waqtigan xaadirka ah.
Xildhibaanka ayaa sheegay in weli lacagta lagu bedelayo baleed lumbarka cusub ee gaadiidka hadda loo samaynayo ay weli u aqoonsan yihiin inuu yahay sharci darro ilaa inta laga sharciyeynayo ee laga horkeenayo golaha awoodda u leh.
Arrintaa ku saabsan lacagaha lagu soo rogay bileedhada cusub, horta marka hore waxaan doonaya halka ka iftiimiyo: bileedhada cusubi ma yihiin wax sharciyana? Haa, waayo xeerka wadamarista ee golu ansixiyey bay ku taallaa in la bedelo bileed nambarada, in xuruuf lagu daro way ku taallaa, in la goboleeyo way ku taallaa. Maaha cunsuriyad, ma waa sidii dee baarlamaanka kaga soo baxday. Laakiin marka laga hadlayo takaaliifta, guddina hore shiraadan ay qabatay waxay u sheegtay in marka laga hadlayo takaaliif la waajibinayo wax golaha iskale wasiirka maaliyaddu. Horta ma laha wasiirka gaadiidku, malaba wasiirka horumarka gaadiidku, ama waxaa jira wasiirka horumarka waddooyinku, isagu ma jidayn takaaliif, wuxuun buu fuliyey sharciga waddooyinka u sameeyey. Halkana wuu noogu yimo, aad baan uga hadno, waxaan isla qaadanay isagu taakaliif fuliyey. Wuxuu anigu kuma waxba kuma xaq kuma lihi anigu inaan takaaliif sameeyo. Dabeedna wuxuu isaga riixay wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda golahu wuu u yeedhay, waa ka war haysta marka hawshaas bilaabantay, weliba guddiga dhaqaalaha u yeedhay, saddex afar jeer bay wada hadleen. Wuxuu ku adkaystay isagoo halkiisu leeyahay awood baan u leeyahay in anigu takaaliifta in shiiday. Qodobka 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna farqadiisa koowaad iyo labaad waxay si cad u sheegaysaa cidda iska takaaliifta inay golaha wakiil tahay. Anigu weli waxaan ku adkaysanayaa ka gol ahaan iyo ka guud ahaan, waxaan ku adkaysanaynaa in takaaliiftaas la qaaday inay fara badan tahay, isla markaana loo baahan yahay in golaha laga sharciyeeyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.
Aad buu mahadsan dhegeystayaal Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan oo barnaamijkaasi gaarka idinla socodsiinayay. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Wanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaynu kusii socon doonaa barnaamijyada iyo warbixinaha kala gedisan ee aan idinku talagalnay caawa inaan idiin soo gudbino. Haatanna warbixintan idinku soo maqan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Cabdifataax Ibraahim Geestey oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee Soomaaliya. Wasiir Geesey oo wariyaasha kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu guud ahaan iska casilay xilkaas, isagoona u sababeeyey dhibaatooyinka ka jira magaalada Baydhabo. Uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay ku lug leedahay, waxaana uu sheegay in sababta isku casilay ay tahay kadib markii dowladda Soomaaliya ay faragelin ku hayso magaalada Baydhabo oo hadda xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka iscasilay waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya uu ka tirsanaa ay hareer marayso ku dhaqanka dastuurka, taasina ay tahay sharci darro sababi karta muranno intaa ka badan.
Waxaan rabaa inaan halkan idinkugu caddeeyo sababaha keentay inaan iska casilo xilka wasiirnimo. Waxyaabaha ama sababaha dhaliya inaan xilka wasiirnimo iska casilo waxaa ugu horeeya, kow, maamulkii iyo dowladdii aan ka tirsanaay oo aynan jirin meel ay ku go'aan gaareen in la farageliyo maamulka gobolka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan maamulada kale. Annaga aan ka tirsannahay dowladdaas meel lagu go'aansaday ma ay jirin in la farageliyo, lana caburiyo, lana afduubo doorashooyinkeeda. Labo, ma aysan jirin meel maamulkaas uu kaga go'aan gaaray in doorashooyinka laga reebo muwaadin Mukhtaar Robow Cali, weliba lasoo xiro lana soo afduubo. Saddex, ma aysan jirin meel looga go'aan gaaray in maaragtay, ma aysan jirin meel looga go'aan gaaray in la diido in lala tashto mas-uuliyiinta, xildhibaanada, wasiirada, guddoomiyaha baarlamaanka, lagalana tashto aayaha iyo hagidda siyaasadda deegaanka iyo dadka reer Koonfur Galbeed, taas oo ay diideen maamulkii iyo dowladdii iyo xukuumaddii aan ka tirsana, ayadoo ay muuqato in la hareer maraayo ku dhaqanka dastuurka, shuruucda dalka u degsan iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddaba waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkan maanta ay taariikhda 16-ka December sanadka 2018-ka. Waxaana u go'aansaday in aanan markhaati kasii ahaanin dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan u ballan qaadayaa, sidii aan horeyba ugu ballan qaaday dadka Soomaaliyeed, in aan ugu shaqeeyo ka wakiil ahaan, xildhibaan ahaan, xildhibaannimada baarlamaanka federaalka Soomaaliya in aan ugu shaqeeyo ayaan u ballan qaadayaa. Mahadsanidin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Cabdifataax Ibraahim Geesey waxa uu noqonayaa wasiirkii ugu horreeyey ee iska casila xilka wasiirnimo ee Soomaaliya tan iyo markii ay bilaabatay shaqaaqooyin khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Dad ku dhow 20 ruux ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo ka dhalatay kadib xariggii loo geystay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, horeyna uga tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Xasan Maxamed Samatar Cawke, warbaahinta caalamiga Raadiyo Hadhwanaag, Muqdisho.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Haatanna dhinacii kaalmaha sugaaneed ee caawa aan idinku talagalnay ayaa aynu jaleeci doonaa. Mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idiin soo qabto.
Laguma dhaato danodayaba gabar yahay jacayliga dabweeyo. Been laguma dhaato danodayaba gabar yahay jacayliga dabweeyayo. Timahaaga dheere gabarkaaga jooge Ilaahay dhameeye, anna waxay dhaawacay dhayaha uroone, anna waxa idhaawacay dhayaha uroone. Dhoolaka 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 qosolkaage.
Mahaaga dheere dhabarkaaga jooge, Ilaahay dhameeye. Anna waxa i dhaawacay dayaha u roone, anna waxa i dhaawacay dayaha u roone. Dhoolaka, dhoolaka, dhoolaka qosolkaagii. Waxaad u dhigantaa dhibicdiyo cadceedoo isu soo dhawaadee. Waxa aad u dhigantaa dhibicdiyo cadceedoo isu soo dhawaadee. Sida dhibicda hawdo mareerka uu ka muuqdo doob sare ku taala. Sida dhibicda hawdo dhaameelka uu ka muuqdo doob sare ku taala. Qurux loo dhameeye dhalaalkaagu waa ubax alla kala dhantaaline. Anna labada dhinac baan ka dhuganayay, anna labada dhinac baan ka dhuganayahay. Kuma dhaafi karaye. Qurux loo dhameeye dhalaalkaagu waa ubax alla kala dhantaaline. Anna labada dhinac baan ka dhuganayahay, anna labada dhinac baan ka dhuganayahay. Kuma dhaafi karaye. Waxaad u dhigantaa dhibicdiyo cadceedooy.
Waata dhegeystayaal, intaasayna kaga gudubna heestaasi dabacsan. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Wanaag Stuudiya Hargeysa. Haddana wararkii caalamka ayaa idinku soo maqan. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan ayaa inoo warramaya.
Mahadsanid Cabdicasiis Caydiid Cilmi. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ay tiradoodu dhan tahay 15 xubnood oo xilal kala duwan ka haya hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ayaa maanta lagu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa. Mas-uuliyiintan oo kale ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan Iimaan, guddoomiyaha Baanka Dhexe Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, xubno ka tirsan guddiyada maamul wanaagga, dhowrista tayada iyo xuquuqulisaanka ayaa madaxweynaha hortiisa uu ku dhaariyey guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ahna kusimaha guddoomiyaha, garyaqaan Maxamed Cumar Giile. Waxaanu madaxweynaha mas-uuliyiintaasi uu kula dardaarmay inay ilaaliyaan mas-uuliyadda culus ee dushooda saaran, kuna dadaalaan cadaaladda iyo sinaanta, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylicina uu madasha dhaarinta goobjoog ka ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Cabdinaasir Buuni, ayaa sheegay inaanay ilaa hadda garanayn wax u qabsoomay xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda sanad jirsatay. Cabdinaasir Buuni ayaa sheegay inaanay xisbiga Kulmiye waxqabad u noqonin xaflada ay tagaan iyo meelo xadhigga laga jaro, waxaana uu sheegay inay shacabku ka sugayaan waxqabad ballaadhan.
Xisbi ahaan waxaa noo socda qiimayntii, waa naga gebagabo, waanu ku sii dayn doonnaa haddii Alla idhaahdo. Weliba annaga waxaa nalagu yaqaanaa xisbi ahaan inaanaan iska hadale, waxa weeyaan qodob qodob u dul istaagno, qodob qodob baanu u dul istaagaynaa. Marka iyadoo wax walba caddaynteedii ay wadato, marka meel baa xadhig laga jaray iyo xaflad baa la qabtay iyo xaflad baa laga qayb galay iyo waxaas waxqabad maaha. Waxaa la rabaa barnaamijkii la qabtay lasoo bandhigo.
Afhayeenkii hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr, ayaa soo bandhigay qodobo badan oo ay ku kala duwan yihiin madaxweynihii hore Somaliland Axmed Silaanyo iyo madaxweynaha hadda talada dalka hayee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Horta xukuumad maaha in xukuumad kale lagu dhereeriyo, sababtoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuu ka duwan yahay Madaxweyne Axmed Siinaanyo. Axmed Siinaanyo wuxuu lahaa nidaamkiisa maamul wasiiradiisa u xulanayo, uu magaranaysa ugu jahaynayo waxqabadka iyo habkay wax u maamulayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina isaga ayaa u madax bannaan ciddii wax u diranayo, laakiinse bulshadu haddii ay dareen ka bixiso oo ay tidhaahdo, yacni waxaan u aragnaa inaan xukuumaddan xukuumaddii hore gaadhayn, waa fikir la odhan karo. Laakiinse madaxweynuhu waxa weeye markuu dhinac walba ka eego dareenka bulshada lafteeda ka soo noqda, isaga laftiisa waxay u tahay inuu yidhahdo okay.
Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland si khaldan u fahmeen arrimaha ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo lagu sheegay inaanay gaadiidka fitistu rakaab u qaadi karin gobollada dalka.
Hadday rakaab sido, wareegtada markaa way qabanaysaa, dabeedna waxaa loo diiday markaa inay gobollada baxdo. Laakiin haddii qof fitsi uu wato, isagu shakhsi iska leeyahay, danihiisa ku maamulanayo, booliisku xaq uma laha jooga, gaar ahaan goobaha kantaroolada ee magaalooyinka waaweyn oo dhan, xaq uma laha inay fitsa inay celiyaan. Waxaa dhacday dad muwaadiniina oo baabuurtoodii wata in laga dejiyey. Marka runtii waxaan halkan haddaan guud ahaan waxaan u soo jeedinaynaa booliiska, u soo jeedinaynaa nimanka loo yaqaano trafikada inay ka fiirsadaan oo hubiyaan baabuurku ma sida dad rakaaba oo markaa gobol isaga gooshaya.
Wararka magaalada Muqdisho dhegeystayaal idinka imanayana waxaa idii hayay weriye Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawke.
Wasiir ka tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay maanta inuu iska casilay xilka wasiirnimo ee Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa sheegay inuu iska casilay xilkii wasiirnimo ee uu hayay dowladda Soomaaliya. Geesey ayaa sheegay inuu iska casilay xiisadaha iyo rabshadaha ka taagan xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, isagoo intaa ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay faragelin ku hayso maamulada dalka, gaar ahaan kan Koonfur Galbeed. Taas darteedna ayuu ku sheegay inuu ka tanaasulay xilkii uu hayay dowladda Soomaaliya. Waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maanta oo Axada waxaa lasoo gebagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku qotomay mooshinkii dhowaan xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib kulan ka dhacay xarunta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa xal looga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala aragti duwanaaday mooshinkii laga soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen ayaa sawiro laga soo qaaday waxa ay muujinayeen iyagoo isla fadhiya, dabeetana kulan qaadanaya. Saxaafadda ayaa dibadjoog ka ahayd kulankan dhex maray guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay uga heshiinayeen khilaafaadkii berihii ugu dambeysay ka dhex jiray. Arrintan ayaa ah soo dhawaasho soo kala dhex galay baarlamaanka Soomaaliya oo ku kala aragti duwanaaday, khilaafna sababay mooshinkii laga soo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambeyntiina, magaalada Baydhabo oo hadda xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacday hadaljeedinta musharaxiinta madaxtinimo u tartamaya maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hoolka baarlamanka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ku taalla magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qabsoomtay hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Musharaxiinta ayaa loo ogolaaday in halkaas ay kasoo jeediyaan khudbado ku aadan waxqabadkooda iyo haddii loo doorto inay hogaamiyaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxyaabaha ay qaban doonaan. Saddex musharax oo keliya ayaa u tartamaysa doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saddexdaas musharax ayaa waxa ay kala yihiin Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Saransoor, Ibraahim Macalin Nuur iyo Xuseen Cismaan Xuseen. Waxaa guud ahaan aan doorashada ka qaybgelaynin Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay kasoo xirtay magaalada Baydhabo.
Intaasi dhegaystayaal waxaa idinku dhan warkii caalamka. Waxaa soo jeedinaya anigoo Maxamed Jiglan ah. Aan dib idinku celiyo saaxiibka Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo caawa idaacadda xidhinteeda inagu sugan.
Aad buu dhegeystayaal umahadsan yahay Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, oo wararkii caalamka inala socodsiinayey. Radio Harwanaag stuudiyaha Hargeysa ayaad nagala socotaan. Haatanna kaalmihii barnaamijyada ayaynu jaleeci doonaa. Waxaa idinku soo maqan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha, Cabdirasaaq Qoodnuur wakan.
Kulanti wacan, waa mar kale iyo xubinteeni ciyaaraha idaacadda Radio Hornaag. Xubinteena ciyaaraha toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa qodobo aad u xiiso badan, balse marka hore aynu ku furno kabtanka kooxda Barcelona iyo sidoo kale xulka qaranka Argentiin ee Leo Messi ayaa lagu soo warramayaa inuu madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta dalka Argentiin uu u sheegay goorta uu doonayay inuu dib ugu laabto xulkaasi kadib koob adduun oo niyad jab leh oo uu Messi la qaatay xulkiisa Argentiin. Ayaa waxa uu go'aansaday inuu muddo meel iska saaro ka qayb ahaanshaha xulka, iyadoo ay dad badina aamineen in go'aankaasi uu ahaa gabagabada waayihiisa qaranka Argentiin. Haddaba, sida haatan laga soo xiganayo jiradda TN, ciyaaryahanka Messi ayaa go'aansaday inuu dib ugu soo laabto xulka dalkiisa ka hor inta aanu si rasmi ah dib ugu furmin tartanka Copa America oo sanadkaa soo socda ee 2019-ka ka qabsoomi doona dalka Brazil. Sida la sheegayna, Messi ayaa ka faa'iideystay ciyaartii ugu dambeysay ee koobka loo yaqaano Copa Libertadores ee ka qabsoomay garoonka Santiago Bernabeu ee dalka Spain toddobaadkii hore, isagoo halkaasi kula kulmay madaxweynaha xidhiirka kubadda cagta dalka Argentiin Claudio Tapia, oo ah shakhsiga ugu sarreeya xidhiirka kubadda cagta dalkaasi. Intii lagu guda jiray kulanka ay labada shakhsi wada qaateen ayaa la sheegay in Messi uu sheegay Tapia inuu diyaar u yahay kulaabashada xulka qaranka Argentiin marka uu tababaraha xulkaasi u arko inay tahay wakhtiga ugu habboon ee lasoo xulan karo. Tartanka koobka kooxaha adduunka ayaa sanadkan si rasmiya uga bilaabmaya magaalada Dubay ee xarunta waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo kooxda Real Madrid ay haatan gaadhay magaaladaasi. Madrid oo guul cidhiidhiya ka gaadhay kooxda Rayo Vallecano oo ay ku martigelisay garoonka Bernabeu isla kulan ka tirsan horyaalka Laliigaha, ayaa xidigaha kooxdaasi kadib kulankaasi waxay u safreen waddanka Imaaraadka Carabta, iyagoo halkaasi ugu diyaargaroobaya koobka kooxaha oo sanadkan ka qabsamaya waddankaasi. Kooxda Real waxay kulankooda toddobaadkan ee afardhammaadka la yeelan doonaan kooxda Kashima Antlers. Kooxdan ayaa mid ay Real si fiican isu garanayaan, maadaama ay finalkii tartanka ka qaadeen sanadkii 2016-kii kadib waqti dheeri ah oo ciyaarta lagu daray. Kooxda waddankeeda lagu dheelaya ee Alcayn ayaa sidoo kale la dheeli doonta kooxda kusoo guuleysatay Copa Libertadores ee River Plate, xilli dad bani filayeen in Santiago Solari, tababaraha kooxda Real Madrid, uuna siinaya ciyaartooyada waaweyn ee kooxdaasi. Waxa uu iska diiday go'aankaasi, isagoo haatanna ka xaystay ciyaaryahano ay ka mid yihiin Ramos, Gareth Bale, Marcelo, Luka Modric, Karim Benzema iyo sidoo kale Toni Kroos. Tababare Solari ayaa haatan ku dadaalaya in kooxdiisu ay guulo ka soo gaadho tartankaasi. Haddaynu soo qaadano qodob kale oo ka mid ah xubinteena ciyaaraha, kabtanka xulka qaranka dalka Croatia ee Luka Modric ayaa u hadiyeeyey abaalmarinta Ballon d'Or ee uu ku guulaystay qaar ka mid ah halyeeyadii kubadda cagta, gaar ahaan khadka dhexe, isagoo si gaara u xusay ciyaaryahanka Xavi Hernandez oo hore uga tirsanaa xulka dalka Spain iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Luka Modric ayaa sheegay in ciyaaryahanadaasi hore khadka dhexe uga soo ciyaari jiray ay u qalmeen in la guddoonsiiyo abaalmarinta Ballon d'Or. Ciyaaryahanka Xavi Hernandez ayaa durbaba waxa uu ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay xidigaasi ka tirsan kooxda Real Madrid. Loolanka u dhexeeya Leo Messi iyo Cristiano Ronaldo ayaa lasoo afjaray sanadkan kadib markii Modric loo caleema saaray inuu ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Orka. Modric ayaa markii abaalmarintaasi la guddoonsiiyey waxa uu sheegay inay jiri karayeen ciyaaryahano ka xamaashay khadka dhexe oo hore abaalmarintan ugu qalmay inay guulaystaan, isagoo carabka ku dhuftay Xavi Hernandez, Andres Iniesta, Wesley Sneijder iyo sidoo kale ciyaaryahano kale, kuwaas oo habeeraatee aanay u suuro gelin waayihii ciyaaraha intii ay ku guda jireen inay ku guulaystaan abaalmarintaasi.
Luka Modric ayaa sidoo kale sheegay inay guul u tahay kubadda cagta caalamka in markan uu ku guulaysto abaalmarinta Ballon d'Orka, islamarkaana uu soo afjaro 10 sannadood oo ay ku tartamayeen laacibada Ronaldo iyo Messi. Dhanka kale, Xavi Hernandez ayaa isna u jawaabay. Inkastoo uu kaga mahad celiyey hadiyaddaasi, haddana waxa uu sheegay inaanu haatan u qalmin Luka Modric inuu ku guulaysto abaalmarinta. "Waa wax fiican," buu yidhi, "inaan maqlo. Runtuna waxay tahay inaan aad ugu faraxsanahay in uu Modric ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or, inkastoo aan ka fikirayay," buu yidhi, "in Messi uu hanan doono. Waxaan sanad walba siin lahaa," buu yidhi, "ciyaaryahanka Leo Messi, balse sidaasi ma noqon. Waan u ciyaaray inaan isaga ka garab ciyaaro iyo qof walba oo Barcelona." Luka Modric uma uu qalmin inuu ku guulaysto abaalmarintan, waxaana kaga habboonaa waqti xadirkan Leo Messi. Sidoo kale, dhegeystayaal, haddii aynu soo qaadano qodob kaloo ka mid a xubinteenna faaqdaada ciyaaraha, horyaalka dalka Ingiriiska loo yaqaana Premier League ayaa toddobaadkan waxay kooxuhu isku arkeen kulamo ka tirsan horyaalkaasi. Haddii aynu soo qaadano natiijada ka soo baxday kulamadii ugu dambeeyeyna, kooxda Manchester City waxay 3-1 kaga badisay Everton. Crystal Palacena waxa ay 1-0 dirtay Leicester City. Huddersfield Townna waxaa 1-0 kaga adkaatay kooxda Newcastle United. Tottenham waxay 1-0 kaga tallaabsatay Burnley, halka Watford ay 3-2 ku garaacday Cardiff City. Wolverhampton Wanderersna waxay 2-0 kaga tallaabsatay Bournemouth. Sidoo kale kooxda West Ham Unitedna waxay 2-0 ku dirtay Fulham. Brighton and Hove Albion waxa ay guuldaro 1-2 ah kala kulantay kooxda Chelsea, halka kooxda Arsenalna toddobaadkan loo dhigay suldaaro, iyadoo Southampton ay dirtay 3 gool iyo 2. Dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada haddii aynu eegno, waxaa ugu waaweynaa kooxda Manchester United ayaa doonaysay inay iska iibiso xidiga reer France ee Paul Pogba oo 25 jira marka la gaadho bishii January, sida ay baahisay jariirada The Mirror. Jose Mourinho ayaan ogeyn haddii ay maamulka kooxda ku gacan siin doonaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyga marka la gaadho bishaasi. Kooxda Chelsea ayaa rajaynaysa inay Borussia Dortmund kala heshiiso saxiixa 20 jirka u dhashay dalka Maraykanka ee loo yaqaan Christian Pulisic. Barcelona ayaa doonaysa inay dalab ka gudbiso 22 jirka reer Denmark ee Andreas Christensen, kaas oo boos ka haysan kooxda Maurizio Sarri. Inkastoo tababar Ernesto Valverde uu sheegay inuusan wax xiisaa u qabin soo iibsashada daafac dhexe marka la gaadho bishii January. Arsenal ayaa ku dalbanaysa 24 jirka Denis Suarez adduun gaadhaya 14 milyan oo pound. Tababare Unai Emery oo hogaamiye kooxda Arsenal ayaa doonaya inuu kooxdiisa ku xoojiyo kuna bedelo Aaron Ramsey oo haatan qandaraaskiisu dhammaanayo. Sidoo kale Arsenal ayaa doonaysa 22 jirka garabka uga ciyaara kooxda Boca Juniors Cristian Pavon, kaas oo lagu qiimeynaya 40 milyan oo pound. Tababaraha kooxda PSV Eindhoven Mark van Bommel ayaa la hadlay 34 jirka reer Holland ee Arjen Robben si uu kooxda dib ugu soo laabto, waxaana la filayaa in xidigan uu iskaga tago kooxda Bayern Munich marka la gaadho dhammaadka xilli ciyaareedkan. Weeryahanka kooxda Inter Milan ee dalka Talyaaniga ee loo yaqaano Milan Mauro Icardi oo 25 jira ayaa wadahadal kula jiray isaguna kooxdiisa si uu heshiiska u kordhiyo. Intaas baynu kusoo koobaynaa xubinteenii ciyaaraha. Xubintan mid lamid intaan ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo howladanada kale ee Raadiyo Hadhwanaag oo idinkaga tegaya saasi nabadgelyo.
Aad buu dhegeystayaal mahadsan yahay Cabdisaaq Goodno oo soo jeedinayay barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waxaad kala socoteen oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hadhwanaag stuudiyaha magaalada Hargeysa. Marka dhegeystayaal, kaalmihii dhinaca sugaaneed ayaa aynu dib ugu laaban doonaa iyo mid ka mid ah heesaha dabacsan oo mar kale aan idiin soo qaban doono.
Ceeb kuma ahee, waa caadadii, waa caadadii cimri lagu yiqiin, cimri lagu yiqiin. Ceeb kuma ahee, waa caadadii, waa caadadii cimri lagu yiqiin, cimri lagu yiqiin. Inay ruux cado kalgacayl cadiban, kalgacayl cadiban cidla kaga tagaa, cidla kaga tagaa.
Kaga tagaa, cidla kaga tagaa. Cimilada bedelan cawan kula arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye. Cimilada bedelan cawan kula arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye. Caana iyo nabad waxaan caafimaad, waxaan caafimaad ku cawaysimaba, ku cawaysimaba. Caana iyo nabad waxaan caafimaad, waxaan caafimaad ku cawaysimaba, ku cawaysimaba. Markuu igu cogtee ragga kaa calmaday, ragga kaa calmaday, cadaadisee, i cadaadisee. Markuu igu curtee ragga kaa calmaday, ragga kaa calmaday, i cadaadisee, i cadaadisee. Cimilada bedelan cawan kula arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye. Cimilada bedelan cawan kula arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye. Caski waa baryaba anu camalsano, anu camalsano, ku caloolfayo, ku caloolfayo. Caski waa baryaba anu camalsano, anu camalsano, ku caloolfayo, ku caloolfayo. Cadha iyo haddaad ku culaysi tidhi, cadha iyo haddaad ku culaysi tidhi, hadal caabuq leh. Cadha iyo haddaad ku culaysi tidhi, cadha iyo haddaad ku culaysi tidhi, hadal caabuq leh. Cimilada bedelan cawan kula arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye. Cimilada bedelan cawan kula arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye. Himilada bedelan cawan kula arkee, halkay caga dhigtan caku dhowrayaaye.
Waa la soo gaaray gabagabada idaacadeena caawa. Waxaa idaacaddeeda la socodsiinaya anigo Cabdicasiis Xaydiid Cilmiye, Maxamed Ismaaciil Maxamed Jiglan iyo Xasan Maxamed Samatar Xasan Cawkana. Wararka caalamka ayaynu ku sugnaayeen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Har wanaag, har wanaag, Hadhwanaag News.com.
Jira website qaran, website qaran kii ugu wacnaaye, warsan, warsan weegsan weligii wax ku odorasaye dhexdhexaadi wada jira.